U imaano qoraxda u taagana waa cadaaladda Taliya Sayd Cali. Taliya Sayd Cali wuxuu ahay sargaal Soomaaliyeed, ciidanka u shaqaynaaye, qaranka u shaqaynaaye. Maanta waxa dilay ma ahan argagixiso, ma ahan Shabaab, ma ahan qabiil, waa dowlad. Dowladaa gurigiisa ku soo weerartay, hub aa loogu talagelin iyo maxaa la dhihi jiray jabshe iyo dhashiike iyo waxaa loo joogina lagu soo weeraray. Yaa waxa loo soo weeraray iyo waxa loo dilay aan maanta u baahannahay. Qoraxda waxaa u taaganahay waa waxuu Sayd Cali, waa qadaraa loo dhintaa, laakiin waxaa u taaganahay waa sababta ay ku dileen. 5 sanad wuxuu u soo tababaranaya dalka Soomaaliya, deegaamo badan oo xureey. Adinkaba saa ogtiin, halahaa social media joogtiin waa ogtiin, soo maaha? Wuxuu u dagaalamayay inta deegaana xureey dad ogaatiin, soo maaha? Maanta waxay dowladdu Sayd Cali ku dileen aan ka rabnaa cadaaladaan rabnaa. Meedkeena firinjiyeer kuma jiraayo. 5 sano usoo tababaranaya, ninka usoo tababarta ama cadowgiisa ma dilin, ninka garab ka sugaaya aa dilay. Asoo ka difaac dhigto oo og ma dilin, gurigiisoo ku soo gaaday. Nin doqona baa gurigiisa ku soo gaaday. Wuxuu u soo gaaday, wuxuu ku dilaa rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Wuxuu u soo qaaday cadaaladaan rabnaa, anaga cadaaladaan rabnaa.
Iskugu nimid mudaahiraad oo cambaareen ah oo rabna inaan ku dhiidhinno walaalkeen Sayid Cali Cabdicadde oo si xaqdaraa loo dilay. Wuxuu ahaa nin muwaadin ah, wuxuu ahaa nin mujaahida oo waddankan u soo halgamay. Si xaqdaraha lagu dilay. Dowladda federaalka way ogtaa waxay dilay. Waxay dhaheen waddanka dham kaamirooyin ku xiran, taaka taaka ula socnaa ayakaa dhahay, waana la yaqaanaa dadkii dilay. Waxaan ka codsaynaa dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay maaragtay gacanbira kusoo qabtaan dadkaas oo ka dambeeyey falkaas wuxuushnimada ah. Anagana haddii maaragtay la keeni waayo nimanka ka dambeeyey, waxaan isku dayanaa insha Allahu tacaala inaana joojin, mana la duugaayo inta nimankaas laga keenaa, la duugi ma doono insha Allahu. Dowladda waxay nagu dhaqatay mukulaal madow, maalin daa'ima halay sii wadaan, halay sii cunaan.
Maanta waxaan isugu soo baxnay dilkii loo geystay sargaal sare Sida Cali Cabdicadde oo gurigiisa ku yaal degmada Boondheere lagu weeraray. Ciidamo ka socda hay'adaha dowladda ee nabad sugidda ayaa gurigiisa ku weeraray. Waa dhaawacmay, dhaawiciisa looma soo bixin, hay'adaha dowladda kama imaan, waa dhintay. La aasi maayo Sida Cali. Sida Cali aasi ma doono, aasi ma doono ilaa cadaalad aan ka helno. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Madaxweyne Xasan, cadaaladaan kaaga fadhinaa. Hay'adaha garsoorka cadaaladaan ka rabnaa. Sambaloolsho hay'addan ku fadho waxaan ka rabnaa inaan ka helno dadkii dilka geystay. Haddaana nala tusin dadkaas, ma yeeli doono, mana aasi doono, mana aqbali doono. Sida Cali cadaaladuu rabaa, Sida Cali cadaaladuu rabaa, Sida Cali cadaaladuu rabaa. La aasi ma doono, aasi ma doono, ma aasayno, aasi mayno. Sida Cali cadaaladuu rabaa, yeeli mayno. Xasano ogaaw.
Sayid Cali wuxuu ahay sargaal ka tirsan ciidamada ilaalo qaran. Sayid Cali 5 sano ayuu tababar ugu jiray inuu dowladdiisa difaaco. Sayid Cali furmaha u joogo inuu dowladdiisa difaaco. Sayid Cali asagoo gurigiisa joogo, cadowgii soo cadowga oo furmaha kula dagaalamaya asoon dilin, nin mataqaanaa shaatiga oo wata la wato inuu mataqaanaa gurigiisa ku soo weeraro oo ku dilo, aadaan uga xunnahay. Intaasoo biri inuu mataqaanaa isbitaal yaalo, dowladdana aysan jawaab ka bixin, aadaan uga xunnahay. In mataqaanaa Sayid Cali maanta oo dhintay ee ilaa haddana ay dowladda jawaab ka bixi la'da, aadaan uga xunnahay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inay jawaab ka bixiyaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?